الرحيم. الحمد لله. Deriskan iyo deriska ku xiga iyo haddii ay suurtowdo ka ku xigaba waxaan kaga hadli doonnaa qisat almuluuki fi lqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka wax walba waa inoogaga warramay. Qisaska ku jira qur'aankuna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaynu u fiirsanno, ka fakarno, ku cibro qaadanno. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, faactabiruu yaa uli labsaar. Cibra inaynu ku qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu inoogaga warramayaa qisooyin tiro badan leh. Qisaska uu qur-aanku ka warramayo waxaynu caawa isku dayeynaa iyo habeenada ku xigaba inaynu isdul taagno qisooyinka madaxda laga warramayo, boqorrada. Boqorradu waa dad dad maamula, waa dowlado soo jiray oo qur-aanku uu soo bandhigay. Dowladaha soo jireenkee qur-aanku uu ka warramaya kuwa saalixiinana way lahaayeen, kuwa taalixiina xunxunna way lahaayeen. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo nimay wada doodeen oo boqor ahaa. Waxaa Alle kaga warramayaa boqor Taaluut la yidhaahdo. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kaga warramayaa qisatu Nebiyullaahi Yuusuf, melik ama boqor meeshaa ka talin jiray ama casiizu Misr. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayaa maalan fii suurati Alkahf saddex boqor oo kale nooc ah: boqor dadka laynayey oo asxaabulkahf ka carareen, iyo boqor dadka baadda ka qaadayo xoolahooda boobayey oo Khidir iyo kii ay u tageen Nebiyullaahi Muusa ee doonyaha saalixa qaadanayay, iyo boqor saalixa oo dunida ka taliyay oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya fii suurati Namal boqor saalixa oo Nebiyullaahi Sulaymaana iyo boqorad iyana caqli qabeenah marka meeshan la joogo oo Fircoon iyo kuwa ka roono tolkeed khayr u hoggaamisay, culammadu ay magac u sheegaan Balqiis la yidhaahdo. Qur-aanku haba yaraatee boqor gaaleed magacii ma sheegin, alqaab quru qur-aanku sheegay. Boqorrada muslimiintaabuu magacyadooda qur-aanku ku yaallay. Amaa muluugta aan ka warrami doonno qur-aanku uu ka warramayo alqaabtooda ayaa laga warramay, yacni sida Fircawn oo kale. Fircawn waa sida akaasiradoo kale ama qayaasiradoo kale, waa laqab ay qaadan jireen. Marka ama melik baa Ilaahay ku tilmaamayaa ama alqaabta noocaas oo kalea lagu tilmaamay, laakiin bismihi kuwa saalixiintun baa lagu tilmaamay. Nabiyullaahi Daawuud, Sulaymaan, Taaluut, kuwaas saalixiintaaba asmaadooda qur-aankay ku soo aroortay, ama taalixiin may soo aroorin. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka ka warramaya fii suurati Alburuuj boqor kale oo dadka gubayey. Waxaa qur-aanku uu ka warramayaa qisada boqor laga warramee ugu tirada badan leh qur-aanka oo iyada si mufasal ah looga warramay, si kala baxsan oo balballaadhan, oo ah Fircawn. Waxaan filayaa lafdiga Fircawn xawaalay 67 mara ayaan tiriyey inuu ku soo arooray. Ragga badhna 73 bay sheegaan, mase ii suurtoobin inaan musxafka ka helo. 76 lafteedu wax yar, 67 wax yar maaha. 23 suuradood buu ku soo arooray oo 20 maki tahay, saddex suuradoodna ay madani yihiin. Waxaa qur-aanku uu ka warramayaa markaa boqorradaasi kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba. Waxaynu isku dayaynaa markaa inaynu saddex qaybood u kala qaadno: kuwa taalixiinta ah ama xunxun iyo siyaasaadkay wax ku maamuli jireen iyo qur-aanku siduu soo bandhigay inaynu tilmaamno, inaynu kaloo tilmaamno kuwa saalixiinta ah iyo siyaasaadkay wax ku maamuli jireen iyo qur-aanku siduu soo bandhigay inaynu tilmaamno, iyo inaynu tilmaamno afraadda ama jamaacaadka ama kooxaha muslimiinta ah, dadka muslimka ah, sida la rabo inay ula dhaqmaan boqorradaasi oo iyana qur-aanku ka warramayo. Saddexdaa qaybood baan jeclahay inaan usoo kala bandhigo. Qur-aanka ka warramaya Boqoradu wuxuu u badan yahay Qur'aan makiya. Walidalik bay culamada qaarkood waxay leeyihiin usuusha asiyaasa alislaamiya Qur'aanka makigaabaa ka warramaya. Qur-aanka madanigii wuxuu ka warramaya maxay? Tashriicaadkeedii. Laakiin usuusha political philosophy, yani waxaa jira usuul caqadiya ama akhlaaqiya ama caynkan uu ku salaysan yahay nudamka bini aadamku uu isticmaalo, kuu doonayaba ha noqdee. Haddaynu eegno cumuuman usuusha fikirka ee siyaasiga ahi waxay ku koobantahay in la isweydiiyo maxaa bini aadamka u suubamee u cuntama ee noloshiisa u fiican. Si kale waxay dhahdaan alfikri siyaasi waxay ku tilmaamaan dhammaantiiba waxa weeyaan takhtiit liidaara shu'uuni alinsaan bay dhahdaan. Waa planning ama qaab loo dejiyo qofka bini aadamka ama bulshada si nolosheeda loo maamulo. Haddaba qofka bini aadamkaa maxaa u fiican? Su-aasha ah filosofiga way ku adagtay inuu ka jawaabo, waayo waxaa laysku hayaa wuxuu yahay intaan la isweydiin qofka maxaa u fiican, qofku muxuu yihi, xaqiiqatu linsaan waa maxay? Sida aad u sharaxdo insaanka iyo waxa aad ka rumayso tahay ayaa waxaa ka dhalanaya qaabka loo maamulayo iyo waxa aad u arkayso inuu u wanaagsan yahay amase uu suuban yahay. Haddiise lagu heshiin waayo insaanku muxuu yahay, way adkaanaysaa. Si awgeed baa tatbiiqaadka siyaasigii waxay ku kala gedisan yihiin usuusha marka hore laga rumaysayo qofka bini aadamka ah. Oo qofka bini aadamka ah qaarkood waxay u arkaan inuu shar ka samaysan yahay, dabeetana usuusha siyaasiga ee la rabo in qofka lagu maamulaa waxa weeyaan sidii loo xakamayn lahaa waa shar soconaya, sharkiisa sidii loo ilaalin lahaa inay ku salaysnaato. Afkaarta qaarna waxay ku salaysan tahay waabuu madhan yahy, waxba kuma jiraan insaanka, waa madhan yahy, waxaa shacab. Dabeetana cultureka uu ku nool yahay iyo waxa laga dhaadhiciy iyo afkaarta loo sheega taasaa qaabaysa. Saa daraaddeed qaabayntaasi waa sidaynuu dhigno unbaabay rumaysan yihin. Qaarna waxay rumaysan yihin maya, asalkiisu waa khayr, laakiin waxaynu u baahannahay sharka na wuu aqbali karaaye in qaybtiisa khayrkaana la kobciyo, waxyaabaha sharka keensanayana laga dhowro. Islaamku tan ugu dambaysu raacsiisan yihi in cala alfitra lagu abuuro khayr uu yahay asalkiisu. Christianitigiiyo waxaa ka farcamaanata horay rumaysan yihin oo inuu shar yahay loogu talagalay in la kontaroolo, la ilaaliyo. Shuuciyiinta iyo falaasafada kalena waxay rumaysan yihiin inuu meel madhan yahay. Idan usuushaasi hadday kala gedisan tahay, waa maxay usuusha siyaasiga Qur-aanku uu soo bandhigayaa? Marka koowaad, Qur-aanku wuxuu qabaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu soo bandhigayaa insaanku dhammaantii inuu makhluuq yahay, dhammaantiina in naf qudha laga wada abuuray, fitrada saliimkana in Ilaahay ku abuuray, dhulkanna in Alla makansiiyey oo wuxuu ku noolaado loo dhigay. Insaanku inuu makhluuq yahay dhammaantii dee Qur-aanka waa ku aragteen in badan: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha. Naf qura in laga abuurayna dee aayaddan akhriyayba waa sheegaysa. Cala alfitra in lagu abuurayna, falamaa aataahumaa saalixa ama fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, inuu asalkiisu khayr yahayna way sheegaysa. Dhulkan in Alla makansiiyo uu isagu Alla iska leeyahayna, walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun. Idan caqiidada islaamiga ee Qur-aanka makiga uu soo bandhigaya waxay tilmaamaysaa insaanka in Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, dhulkana uu ku abuuray, ay tahayna sida uu Alla yidhaahdo u dhaqan inuu u dhaqmo, sida Alla yidhaahdo u dhaqan inuu u dhaqmo. Alaa lahu alkhalqu walamr. Xorriya mutlaqa ma jirto. Siduu Rabbi ku yidhaahdo u dhaqan inaad u dhaqanto. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad raacdaan Rabbigiin waxa xaggiisa idinka yimaada, ma'muuriin baa tihin. Dhulkan Ilaahay baa iskale, idinkana isagaa idin abuurtay, risaalad buu idin soo dirayaa. Sida uu idin idhaahdo ugu dhaqmo, qura ugu dhaqmo. Yaa bani Aadam, ima yaatiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim. Waxay culimmadu yidhahdaan marka siyaasatu saalixiin waa faman ittaqaa wa aslax. Attaqwa iyo silaaxa, wanaagga weeyaan. Muqaabilka siyaasadda rususha ka soo horjeeda, eray qudhu Qur-aanku ku kulmiyey bay culammadu yidhaahdaan, oo ah siyaasat listikbaar. Wuxuu diiday inuu Rabbi u hoggaansamo, that's all. Wixii kale uu doonaya markaa uu hoggaansamo. Wuxuu diiday inuu amarka Alle qaato. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha baa Ilahay yidhi, ulaa'ika asxaabu nnaar. Wa ama aladiina istankafuu wastakbaruu. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Inuu madax bannaan yahay oo cid ka sarrayso wax ka qaata aanay jirin ayuu rumaysan yahay. Siyaasatu taalixiin dhammaantood waxay ku salaysan tahay markaasi wax iyaga dhaafsiisan inaanu jirin, ee basharku inuu isagu danihiisa walaaqdo oo maamusho oo wato, cid ka dambaysa war ka sugaana inaanay jirin. Walidaalika ayaa Qur-aanku wuxuu soo bandhigayaa mithaal basiita haddaan tilmaamo, inuu isagu rabbinimo sheeganaya ama uu rabbinimo isu matelaya ama uu ilaahnimo isu sheeganaya Qur-aanku tilmaamaya. Matala Fircawn marka Alla ka warramayo, waxaa la tilmaamay inuu dadkao dhan ana rabbukum ulaclaa u taagnaa, ama maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ama laysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti. Waxaasoo dham waxa weeyaan dhulka iyo dadka iyo bini aadamkaba isagaa sheegtay. Hadduu isagu sheegto, waa inuu isagu wax walba u dejiyaa. Ka aan sheeganina, afka ka sheeganina, ee aan odhan anagu rab baan idiin ahayna, waxay yidhahdaan bilisaani xaalihii buu ku sheeganaya. Waayo hadduu qofku yidhahdo sulto shacabka ka sarraysaa ma jirto, ashacbu huwa sulta alculya, meel ka sarrayso oo loo kacaa ma jirto. Waa calaa lisaani almaqaal, calaa lisaani alxaal baa waxay ku sheeganayaan inay iyagu yihiin sultada ugu koraysa ee aan wax ka dambeeyaa jirin. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghna. Cidda sultada ugu sarraysa markaa sheegataa waxay sheeganaysaa alyad almutlaqa inay leedahay, gacanta bannaan ee waxay doonto sharciyayn karta, waxay doontana bannayn karta, waxay doonto xalaalayn karta, waxay doonto xaaraantinimayn karta. Waayo cid ka dambaysa oo ay wax weydiinayaan ma jirto. Cidda markaa dadka qaanuun u dejisa, maamul u dejisa, wax walba u dejisa, ee tidhaahda innaga mooyaane cid inaga dambaysaa ma jirto, ama magac boqortooye markaa ha sheegato ama magac kooxeed ha sheegato. Elite groups baa dunida in badan maamula, koox yaroo is urursatay oo ama xoolo ama dhaqaale ama sulutaadka iyaga ku soo arureen oo iyagu isu dhiidhiiba, laakiin dadka kale aan u ogolayn inuu madaxnimadu soo gaadho. Yacni boqortooyadiiyo tani maxay ku gadisantay? Boqorku nin quraa haysta, silsiladana wuxuu rabaa dhashiisa inay noqoto. Qolada tani maya, koox baa haysata, innaga inama dhaaftee, laakiin ina isdilina, innagu isu dhiidhiibna weeyaan, innaga inama dhaafto, laakiin innagu yana isqabsana ayaan hoos loo soconayne, baallaha loo socon karo. Isku soo wado dar, insaanku wuxuu xor yahay oo qur ah. So xalay maynan tilmaamin alxoriya waxyaaba bini aadamku raadinayo markuu ogolaado Rabbi mooyaane inaanu cid kale u hoggaansamin. Xorriyaddaada markaa ama can ridan adigu kaga daadeg, adigoo ogol inay kuu taliyaan, ama iyagoo ku qasbay ha kuugu taliyaan. Haddaad taa aqbasho, waa Alle wax ka sokeeyo Rabbi laga dhigtay. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo siyaasatu saalixiin gaarkeedaan uga warramaya. Caawa waxaan wax ka tilmaami doonaa markaa siyaasadda kuwa daalimiinta ee uu Qur-aanku ka warramay. Qur-aanku siyaasaadkaasi markuu ka warramayo, kow, wuxuu uga warramayaa dhaqan bulsheed inuu yahay. Sidaa awgeed Qur-aanka kuma badna ama ihtimaam badan Qur-aanku ma siinin in magacyadooda la sheego. Ihtimaam badan Qur-aanku ma siinin meelahay degganaayeen in la tilmaamo.
Ihtimaam badan Qur-aanku ma siinin zamankay noolaayeen in la tilmaamo, waayo waxay yidhaahdaan daahirada tani ama dhaqanka kani waa iskaga mid meeshuu deganaa, waa dhaqan mar kasta oo laga baxo ta Ilaahay loo baxo. Zamanku zamankuu doonayaada, ama zaman ilbaxnimo la sheegtay ama badownimo la sheegtay, kay doonto ha noqoto, magaca wixii la doonayo loo bixiyo, boqor ha loo bixiyo ama mid ka hooseeya ha loo bixiyo, ama asmaadu maaha qiimo badan. Sidaa awgeed baa Qur-aanku waxay culammadu yidhaahdaan hal mas'alana iyadoo la balballaadhiyey baa laga warrama, waa Fircawn iyo maamulkiisii iyo qaabku wax u maamulay iyo noloshii. Boqorrada kalena waxaa laga warramay baa la yidhi laqtaat ama mashaahid, tusaalayaal ka mid ah ayaa laga warramay. Waa maxay baa isweydiinta le markaa qaasimka mushtaraka ahi waxay wada wadaagaan waa maxay? Siyaasaddaa wax ka dhexeeya ma jiraan? Haa, waxa ka dhexeeya baa laleeyahay kow masaladaynu tilmaamayno ah sheegashada rabbinimo la sheeganayo ama ilaahnimo la sheeganayo alla sokadii. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo boqor wada hadlay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Waa boqor mashhadkaa quraba Qur-aanku ka soo qaaday, meel kaloo lagu soo hadal qaaday ma jirto. Wixii isaga iyo Nebi Ibraahim dhex marayna hal masalo qura laga soo qaaday, laakiin waa masalada uu la wadaago kuwa kale oo dhan. Waa masaladaasi ah intuu Nebi Ibraahim la dooday. Nebi Ibraahim markuu sheegay inuu Rabbi alle yahay oo cirka iyo dhulkaba abuuro, dadka diloo nooleeyo, Ilaahay baa dadka dilana nooleeyo, isna wuxuu sheegtay inuu isna dilo nooleeyana. Boqorkan isna wuxuu sheegtay inuu isna wax dilo waxna nooleeyo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa maalan afcaasha boqorradaasa uu tusaalayaal ka bixinaya, dadka sidan u dhaqmaa dhaqankoodu waxa uu noqdo. Maalan wuxuu Qur-aanku ka warramayaa mashhad ama suurad ka mid ah ficil uu sameeyey boqor boqorradaasi ka mid ah, Asxaabi Lukhduud, boqorkii uu la kulmay. Ilaahay Asxaabulukhduud boqorkaa la kulmay magacooda ma sheegin oo ma tilmaamin. Waxa la sheegay dhaqankiisii inuu boqor ahaa. Sunnada nebigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu jiray kaana malikun fii man kaana qablakum, boqor baa jiray boqorradii wakhtigii idinka idinka horreeyee noolaa. Boqorka kanuu Qur-aanku ka warramaya waxa uu tilmaamayaa inuu isna rabbinimo sheegtay. Maalan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qisatu Asxaabi Lukhduud ka warramaya, waxa uu boqorkan ku sifaynayaa inuu saaxiroolo lahaa. Sixiroolihii inuu yidhi waan gaboobay, wiil baan u baahnay aqoon badan ama caqli badan oo aan waxbaro. Wiil yar in loo dhiibay, wiilkii yaraa sixirkii isagoo baraya meel dhexe nin suufiyo oo wadaadoo meel iskaga cibaadaysanaya wiilka yare arkay, uu sii maro, dabeetana kalina tawxiidka uu dhigo, kan kalena shirkigiisa uu dhigo. Wadaadka uu markuu sii socdana uu sii maro, markuu soo socdana uu soo maro. Wiilkii yaraa xaq iyo baatilkiiba markii loo sharxay xaq uu la xoog batay, dabeetana Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidkaynu tegaynaa qisadatan. Maxalu shaahidku waa maxay? Boqorka xaashiyadiisii mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Dabeetana wuxuu maqlay wiil yar baa Ilaahay dadkale u baryo oo dadku indhaha u baxaan, ay u fiiqmaan oo u hagaagaan. Wiilkii buu yimi, wuxuu yidhi hantaan ku siinaya ayaa indhaha ii bixi. Wuxuu yidhi indhaha anuguma bixiye, Ilaahay haddaad rumaysaanna waan kuu baryaya. Waayahay buu yidhi, Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Wiilkiina Rabbuu u bariyey, Ilaahay baa indhihiisii u soo celiyey. Ninkii oo indhaqaba maalintii dambe tegey boqorka dee majliskiisii ile xaashidu ka tirsanaaye. Wuxuu yidhi yaa indhaha kuu saaray? Indhaha waa kuwa kuu soo noqday, xagee ka yimaadeen? Wuxuu yidhi Rabbigay baa indhaha ii hagaajiyey. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, halkaasuu taagan yahay. Oo ma midaan aniga ahayn ba kuu rabbi ah? Yacni ninkan madaxdahi waxa buu diidan yahay ninkan shaqaalihiisa ka mida ama xaashidiisa ka mida inuu yeelan karo rabbi kale ayuu diidan yahay. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, ma cid aan aniga ahayn baa kuu rabbiya?
Markaasuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya," buu yidhi. Dabeetana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in ninkii la torture gareeyey oo wiilkii uu sheegay, oo wiilkii la torture gareeyey oo uu raahibkii sheegay, oo raahibkii la yidhi diinta ma ka noqonaysa oo uu diiday, oo mishaar laba loogu kala gooyey, oo ninkii indhaa loo bixiyey la yidhi ma ka noqonaysaa oo uu diiday, oo madax muxuu dadka ku laynayaa? Rabbinimadayda ictiraafa. Waxaa dadka lagu laynaya waa maxay? Inaan rabbi ahay ha la ictiraafo. Cidii diidda labuu kala jaraya. Ilaa iyo qur-aanku ama xadiidku nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramayo wiilkii markii uu dili kari waayey, ugu dambaystii wiilku inuu yidhi: "Haddaad markaad qaansadayda qaadato laabka aad ridaysa Ilaahay aad ictiraaftoo tidhaahdo bismika Allah, bismi illaahi rabbi alghulaam, haddaad tidhaahdo waad i dili karaysaa." Boqortooyaduu ilaalinayayba wixii uu ka dagaalamayeyba waa ilaabo. Boqornimada inuu ilaashado daraaddeed buu eraygii ku dhawaaqay, wiilkiina wuu dhintay. Bismi illaahi rabbi alghulaam. Qisadan oo dhan maxaynu uga jeednaa? Qur-aanku wuxuu inooga tilmaamay nin dadkii ka hor yimi gubay, godadintuu u qoday, umma kaamila ku guray oo gubay. Xadiidka nebiguna wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ninkani inuu boqor ahaa, doodiisuna ay ku salaysnayd in la ictiraafo rabbinimadiisa. Dadkuna markay rabbinimadiisa ictiraafi waayeen inuu markaasi gubistan ku sameeyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa boqor kale oo aan kuwan ka fogayn, isna wax dulminayay, idihaadinayay, cadaadiska ku hayay, laakiin qur-aanku kaa magiciisana ma sheegin. Waxa qudhe uu sheegay, xataa inuu boqoryay lama tilmaamina, waxa la tilmaamay baa la yidhaahdaa dadkii saalixiintii ka hor yimi markay wada hadlayeen hadalkoodiibuu ka soo dhex baxay: "Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada." Mufasiriintu waxay dhahaan boqor baa laga soo cararay, dabeetana wuxuu ahaa boqorkaa haddii uu dadkan gacanta ku qabto wax laynaya isaguna. Waxaa kaloo uu qur-aanku tilmaamaya boqor xoolaha dadka xoog ku qaada. Xoolaha dadka wixii wanaagsan isagunbaa iska leh, qof kale oo wax yeelan karaa ma jiro. Wixii ceeb lehaa dadku bulshadu way yeelan kartaa, wuxuuse wax faa'iido dhalay ama fiican hadday noqdaan oo qurux leh, xagga dowladda iyo boqorka waa inay martaa. Dabeetana wuxuu qisadaynu tilmaamaynay ee Khidir iyo Nebi Muuse, waxa uu Nebi Khidir tilmaamaya: "Ama safiina fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malik ya'khudu kula safiinatin gasba." Waa boqor boobu taagan. Waxaa sifada labaadee markaa qur-aanku inooga warramay, ko waxaa la sheegay inay rabbinimo sheeganayaan ama ilaahnimo. Laba, waxaa la sheegayaa inay wax gubayaan. Waxaa kaloo la sheegay inay wax dilayaan. Waxaa kaloo la sheegay inay xoolaha dhacayaan. Kuwaasoo dhan qur-aanku tusaalayaal kookooban oo meelaa buu ka tilmaamay. Laakiin qisada ugu ballaadhan haddaynu iyada in doora isdul taagno waa qisada Fircawn. Fircawn qur-aanku wuxuu soo bandhigayaa dowladda iyo dhismaheedii. Wuxuu soo bandhigayaa Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil iyo qaabku ula dhaqmay. Fircawnkaasi qisada ugu badan le qur-aanku uu ka warramay ee aynu leenahay 67 jeer buu qur-aanka magaciisa ku soo arooray, ee tilmaamnay in uu gaadhsiisan yahay 23 suuradood in lagaga warramay. Qur-aanku mar qudha ma sheegin magaciisii. Xataa culammadu waxay idhahdaan lama sheegin ma laba fircoon baa mise hal fircoonunbuu ahaa. Waayo qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse oo yari inuu guriga Fircoon ku soo koray. Nebi Muuse wuu weynaaday, wuu iska tegey, waddan kaluu degay, waa guursaday, waa xoolaystay, waa soo noqday isagoo nin weynoo. Ma kii unbaa sii noolaayo meesha weli sii haystaa mise kii dhimaya? De waa fircoonkii una waa fircoon labaad. Mufasiriintu labadaba waa sheegaan, laba fircoon bay kala ahaayeen, kii barbaariyey iyo kan dambe. Mise kii unbaa da'du la dheeraato weli Meesha sii fadhiyey waa su-aal isweydiin leh. Lama sheegin magaciisu ku ahaa, waayo hadafka uu Qur-aanku ka tilmaamaya ma aha in qisanimo looga warramay. Waxa la rabay in laynoo tilmaamo fircawnnimada iyo sifaadkeeda. Fircawnnimada waa shaadh la gashadee, shaadhkaa cidda gashan iyo sifaadka ay leedahay. Namaadijtaasi Qur-aanka ee tirada badan leh markaa waxa ugu badan ay soo bandhigaysaa qaab dhaqanka dowladaha dulmiga ku dhisan, oo ah inay wax gubaan, inay wax dilaan, inay dadka caqiidadooda qasab kaga beddelaan, xoolahooda inay xoog ku qaadaan. Qur-aanku waxaasoo dhan buu sharxaya. Fircawn iyo dowladdiisa waxay ka koobnayd mukawanaad. Laba ra'yay culammadu soo bandhigaan, laakiin ka Doctor Cabdiraxmaan Cumar Alisbindari risaaladiisa cilmiga kaas baa ila qurux badan. Labadaba waan sheegi. Waxay tilmaamaan arkaanta dowladnimo ee Fircawn saddex bay ka koobnayd bay idhaahdaan: boqor iyo qole waxay leedahay wuxuu ahaa boqor iyo siyaasi wusuuliya, nin xirfadyahana oo siyaasiya oo laakiin dakaagiisa iyo caqligiisa iyo raganimadiisa iyo xooggiisa oo dhan isugu geeyey inuu isna hunguri ku cuno, dadkana u hoggaansiiyo, u dulleeyo boqorka kan meesha jooga, iyo asxaabilmaal ku dhaqaalayahana oo raba dadka inuu u dhiigmiiro boqorka, in badanna isna nuugo, boqorkana wuxu tuuro. Dabeetana qoladaa hore waxay ku tilmaamayaan saddexdaa kooxood inay ahaayeenoo kooxi waa Fircawn, midina waa Haamaan siyaasiga ahi, midina waa Qaaruun bay idhahdaan. Laakiin fikradda Isbandaari baa ka dhadhow oo ah waa saddex shay buu leeyay dowladda tani waxay ka koobnayd. Waxay ka koobnayd xaakimka oo Fircoona, ninka rabbinimada sheeganaya ah. Laba, bataanatu suu buu leeyahay, kooxda madaxweynaha ku xidhan ee bataanatu suuga ah. Bataanadu waa xaashiyadii, waa wasiirada iyo baarlamaanada iyo madaxda iyo waxaas hoos yimaado oo dhan, oo inta badan waxay noqdaan midabka uu leeyahay ninka madaxda ahi bay yeeshaan. Ninka madaxweyne ahi hadduu nin caqli badan yahay oo dadka dantooda ka talinaya, wuxuu keensadaa dad cuquulle uu isleeyahay waxbay kugu kordhinaya. Hadduuse axmaq raba inuu meesha fadhiyo yahay, ma jecla qof isaga ka muuqaal dheer horta inuu keeno. Waa in isaga ka hooseeyaan dadka kani, waayo ninkaa fariisan dee ma amri kartid ama ma wadi kartid. Waa inay noqdaan tabaqa adiga kaa liidata oo kaa hoosaysa. Ninka kani Fircawni isagu waa xaakimkii, wuxuu watay bitaanatu suu. Bitaanatu suugani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin rijaal siyaasa, waxay ka kooban yihiin rijaalu diinka, kuwa siyaasadda, kuwa diin ahaan dowladda dadka u musulaxee u wada, waxay ka kooban yihiin kuwa dhaqaalaha leh. Kooxdaasoo dhami waa xaashi dana gaara wada leh oo ku xidhan Fircawn. Qaybta saddexaad markaynu bitaanadaa ka nimaadno, rijaal siyaasa iyo rijaal aliclaam iyo rijaal uddiin iyo rijaal ilmaal iyo kooxdaasoo dhami waa tabaqa wusuuliyiina oo dowladda manfac iyagu ku qaba, ninkanna raba inay dadku ictiraafaan inuu rabbiyey, ama si direct ama indirect kay doontaba ha noqotee. Kooxda saddexaada uu tilmaamayo Doctor Cabdiraxmaan waxa weeyaan almu'asasa alcaskariya, waa ciidanka booliis iyo military iyo NSS iyo waxba isku wada dar, mu'asasada caskariga ah. Waayo Qur-aanku markuu Fircoon ka warramayo 7 jeer baa ciidanka la raaciyey, wa junuudihi iyo wa junuuduhumaa la daba dhigay. Wuxuu leeyahy waa kooxda kan. Aan eegno qaabku Qur-aanku u soo bandhigay. Kow, madaxda duqaadda ee Fircoon mataliya. Fircoon Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay kow inuu sheegtay faxashara fanaada, dad oo dhan buu isugu yeedhay. Fagaarihii ummaddu markay isugu timi muxuu ku dhawaaqay? Ana rabbukum ulaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii korreeyey. Bale wuxuu sheegtay Inuu ilaah yahay. Nabi Muuse markii uu u tilmaamay xaqa wuxuu ku yidhi: "Lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalannaka min almasjuuniin." Ilaah aan aniga ahayn haddaad yeelato, cid kale haddaad caabuddo. Cibaadadu waa maxay? Waa weynayn iyo kalgacal wada socda. Yani waxa weeyaan inaad dowladda weynayso, daacad u noqoto, dabadhilif u noqoto. Taa haddii lagaa waayo oo aad wax kale ku bedelato, la ajcalanaka min almasjuuniin, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa aan xabsiga ku jira. Bale kibirka Fircoon wuxuu gaadhay, qofka marka la buunbuuniyo marka dambe wuu buunbuunsamaa, dabeetana xaashida ku wareegsan xataa buu u sheegtaa. Fircoon wuxuu gaadhay caamadii ka kaalay uu ku yidhi: "Ana rabbukum ulaclaa." Rijaalu siyaasiya, rijaalu maalka iyo raggii agtiisa joogay muxuu ku lahaa? Wa qaala Fircawnu: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Marka kan mala ay joogtaa. Wa qaala Fircawnu: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Marka kan mala ay joogtaa, ma joogto shacabkii iyo caamadii lala hadli maayo, waa golayaashii. Dabeetana wuxuu leeyahay Fircoon: "Yaa ayuha almala'u, madax yahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idiin garan maayo, ee faawqid lii yaa Haamaanu cala tiin." Waa Haamaan buu amarra siinaya caynka kan. Goormay caynka kani dhacdaa? Waxay dhacdaa bataanatu suu, ninka madaxdaa markay buunbuuninta ka tiro badayaan, isna wuu buunbuunsamaa. Xadday gaadha haddii ay ag fadhiyaan ay yidhaahdaan, haddii shaah lasoo qaado la karinayo, waxa laga yaabaa inay yidhahdaan ka madaxweynaha shaah ka fiicani ma jiro. Dawa shaah. Yani qofka marka la buunbuuniyo ee wax kasta la siduu madaxweynuhu sheegay, siduu caynkan ka sheegay, oo isagu noqdo khabiirka wax walba ka warrama, ee afkiisuun lagu hadlo, ee buunbuunintu ka badato, ee ay dadkanina yihiin daddana ka wada leh, ay dhici weydo qof hadal ku celin karaaba inuu jiro. Qisaska igu cajabta badan le aan maqlay waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed baa la yidhi baa golihii sare iyo wixii wada socdaa shir u fadhiistay. Nin kuwii shirka fadhiyay baa ka warramaya. Dabeetana waa la wada hadlay. Waxaa laga wada hadlayaa Soomaalidu Carabta ma gashaa mise ma gasho. Yacni waa tii dowladda Carbeed lagu biiray, dowladaha Carbeed waa markii lagu biirayaa laga wada hadlayaa. Dabeetana madaxweynihii baa la garan waayey ra'yigiisu dhankuu jiro. Waa la hadlay, 24 saacadood baa tegey, waa la soo noqday, waa la hadlay 24, waayo ninkan baa gedbixi waayey, meeshuu xigaa la garan waayey. 72 saacadood markay marayso ayuu ninkii ku xigaa la hadlo, wuxuu yidhi: "War madaxweyne xaggu xigaa?" Suu yidhi: "Waxaan u malaynaya inuu xagga Carabta xigo." Kii baa bilaabay markaasuu yidhi: "Madaxweyne, inaynu Carabta gallaaba la qaatay." Waa la isku wada sacbiyey, marka xaggaasaa la wada galay. 72 saacadood bay qaaatay in la ogaado ninkan karkaa xaggu doonayo, waayo iyadaan la garanayn xagguu doonayo waxba lama odhan karo. Ilaa xad markay gaadho inaad uun raadacaynayso ninkan aad la fadhida qalbigiisu xagguu u janjeedha, hadduu ra'yi kale ma lihi. Waxaad raadacaynaysaa ninka aad ag fadhidee madaxda ahi xagga bal caqligiisu u janjeedho inaad raadacayso. Markay kuu soo baxdaabaa ra'yiguna soo baxaya. Fircawn kooxda tan markay noocaa noqdeen wuxuu leeyahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Iyagoo meli'iisiiya oo dadkii isaga dadka ka dhigay ee buunbuuniyaya ayuu haddana wuxuu leeyahay maxay? "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Bulshada Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Fircoon inuu isticbaadsaday, siyaasaddiisu inay ahayd farriq tasud, qaybi oo xukun oo maamul. Bulshadu hadday bulsho samaha ku wada jirto tahay, xumaha lama marsiin karo, laakiin waxay u baahan tahay marka koox la cadaabayo koox in wax la dhadhansiin karo, si ay kooxdaasi waxoogaageedan ay cunayso u ilaashato oo aanay dan ka gelin dulmiga kuwa kale ku dhacaya, dulmiga dadka kale ku dhacaya aanay dan ka gelin. Idan dulminimada ma diidana ee qoqol waliba waxa laga yaaba inay cadhoonayso marka dulmigu iyaga reerkooda soo gaadho, kuwa kale inta la tumayo damadan kama leh. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Fircawn siyaasaduu ku dhaqmayay inay ahayd bulshadiisii inuu shiyac ka dhigay, yastadcifu taa'ifatan, kooxayntuu u qaybiyey Ayuu koox ka mida kolba tumayay ama garaacayay ilaa xad isticbaada. Oo Ilahay waa ka Qur-aanka kule subxaana wa tacaala: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ila Fircawna wa mala'ih fastakbaruu wa kanuu qawman caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qawmuhuma lana caabiduun. Dadka wuxuu ka rabaa xad addoonnimo inuu gaadhsiiyo. Nabi Muuse waa kale: watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Idan siyaasatu tugaat Qur-aanku wuxuu sawirayaa inay tahay bulshada in la gaadhsiiyo xaddul isticbaad, in la addoonsan karo. Hadday xadkaa gaadho, waxa weeyaan xumaha ma diidi karto. Walidalik ayaa Imaamu Raazi ba wuxuu leeyahay tuqyaanka xadka ugu dambaysa ee u gaadhaa waxa weeyaan khaaliq iyo khalqigiisaba markuu ku xadgudba buu leeyahy. Kamaalulcubuudiya buu leeyahy. Cibaadada dhammaystirankeedu waxa weeyaan dadkana inaad si fiican ula dhaqanto, rabbigaana inaad si wanaagsan ula dhaqanto. Kibirka dhammaystirankiisuna waxa weeyaan rabbina inaad tiisa dafirto, dadkana inaad addoonsato. Xad buu gaadhsiiyey. Markaa wixii diida waa sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa madaxda noocaas iyo siyaasaadka ku dhaqanta inay yihiin dad ra'yigooda oo qura raba inuu socdo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanku wuxuu leeyay Fircoon markii laga warramayay: qaala Fircawnu maa uriikum ila ma ara wama ahdiikum ila sabiila arashaad lain ittakhadta ilahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Hadduu arrinku caynkaa yahay, waa in la eegaa un madaxweynaha fikraddiisu xaggay u janjeedho. Bulshadoo dhammi taasumay ku sacabinaysaa markaa, dadkoo dhammi. Idan waa xorriyo kale ma jirto. Sababtaasi waxay ku dhacdaa qaarkood xoog bay ku samaystaan, qaarkoodna lacag bay ku samaystaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintani waxaan daba rable eegaya hadday iska tagaan inaan cidina wax tidhaahdeen, laakiin masaalix yaroo maadiya ay ilaashanayaan baa waxay ku kaliftay inay xaddul isticbaadka ay aqbali karaan. Duqyaanka madaxda waaweyne Qur-aanku uu tilmaamaya waxay caan ku yihiin inay xaqa aanay usoo janjeersanin, bale markiiba inay beeniyaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: walaqad araynaahu aayaatina kullaha, aayaadka aygii oo dhan waanu tusnay baa Ilahay yidhi. Fakadaba wa abaa, waana beeniyey waana diiday baa Ilahay leeyay. Falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun wma nurihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Idan kaasi waa dabaqadda ugu sarraysa ee ahlu dulmiga ah. Laakiin jaranjaradani waxay u dhisan tahay mala' baa ku xiga ama bitaanada sayi'a. Bitaanadaa sayi'a ahi ha noqoto rijaalka siyaasadda, ha noqdaan rijaalulmaalka nafciyiinta ku dhadhow dowladda, ha noqdaan wadaadada culamaa sulta ee dowladda barakaynaya, ha noqdaan kuwa ugu daranoo rijaalka media, waxaan iclaanka aliclaam, warfaafinada kuwa jooga ha noqdaan. Waxaasoo dhan marka laysku daro, iyagaa afuufo oo dadka u addoomiya madaxda tan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala kooxdan markaa wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanku almala ama biladiina xawlah, madaxii waaweyntii ama kuwii mala'a ahaa, yani yamla'uuna cuyuuna annaas haybatan waxay doonaan ba ahaadaan, dadkaa dadka ka muuqday ee ninkan xaashida u ah. Kooxda tani xumaha way la wadaagaan, waayo hadday kooxdani hagaagsantahay ninkani Rabbi ma sheegan karo, ma kibri karo. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay la qabaan dilkan iyo dhacan iyo dulmigan iyo waxa kan. Wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ila Fircawna wamala'ih qaala lilmala'i xawlah ina hada lasaaxirun caliim. Qaala lilmala'i xawlah alaa tastamicuun. Qaala almala'u min qowmi Fircawna ina hada lasaaxirun caliim. Kooxdan bitaanada tani waa kooxda uu Qur-aanku ku tilmaamayay inay mala' yihiin. Mala'a kani Sifaadka ay leeyihiin wuxuu Qur-aanku ku tilmaamay wixii uu odaygu sheegay inay aqbalayaan. Bal labadan aayadood u fiirso. Ilaahi subxaana wa tacaala Fircoon wuxuu ka sheegay, qaala lilmala'i xawlah ina hada la saaxirun caliim. Fircoon wuxuu ku yidhi kooxdii la fadhidee madaxdiisa ahayd, Muuse waa maxay buu yidhi? Waa saaxir caliima. Bal hadda mala-ana dhegayso hadhow intaa unba iyaguna faafinayaan, caqli kale ma hayaan. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy, qaala almala'u min qawmi fircawna ina hada la saaxirun caliim. Waa lafdigii Fircoon yidhi ee Qur-aanku uu tilmaamay inuu Fircoon caynkaa leeyahay ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa mala'a kanina warkay dadka u sheegayaan inuu yahay un lafdigii. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay, qaala almala'u min qawmi fircawn ina hada la saaxirun caliim. Waa tabaqo iyaga laftooda islaaxu uu dhimo, wanaaggaa dhiba, wanaaggaa dhibo oo ma rabaan wanaag inuu meesha tan ka dhaco. Sida daraaddeed xataa Fircoonka meesha jooga waxyaabaha qaarkood haddaabuu isaga dul qaadan lahaa ama uu u arki lahaa wax weyn inaan ahayn, iyagaa tirtirsiiya. Haddaan hadda madaxweyne waxaan wax ka qabanin dowladdu jiri mayso ama wax kanisaa noqon maa, iyagaa taagan. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse, wa qaala almala'u min qawmi fircawna atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lard. Iyagaa tirtirsiinaya Fircoon. Dabeetana waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii Fircoon, atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihatak. Fircawnow, Muuse iyo qowmkiisii miyaad ka tegaysaa oo waad daynaysaa si ay dhulka u fasahaadiyaan oo adiga iyo cibaadadaadii iyo waxaagaba ay uga tagaan, masaasaad oggolaanaysaa? Markaasuu Fircoon soo jeesta uu yidhi, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa ina fawqahum qaahiruun. Waa tabaqa mufsida oo xataa isagu hadduu waxyaabaha qaarkood hilmaamo iyagu u taagan fasaadka in la fuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kibirka inay la wadaagaan. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qawmih calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lardi wainahu la min almusrifiin. Waqaala Muusa rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inay tabaqa mufsida yihiin, faasidiina. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamaya kibirka iyo badshiga iyo istikbaarku inaanu Fircoonoo qura ku koobnayne dabaqada tanina inay la wadaagto. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya mu'asasada caskariga ahina inayana rukun ka mida, yacni saddexda dhardhaare dherigu saaran yahay, mid waa madaxweynaha ama maamulkaas meesha ka jira madaxa ugu sarreeya, boqorka. Qolana waa xaashiyadaasi ka agdhadhow ee mala uu Qur-aanku tilmaamayo. Kooxda saddexaad ee siyaasaadkan fuliyaana waa casaakirta, sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaanu ninkan madaxda quri dembiile ahayne saddexda kooxoodba inay dembiile yihiin. Ina fircawna wa haamaana wa junuuduhuma kaanuu khaati'iin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Saddexda kooxoodba inay dulmiga ku wada socdaan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa Qur-aanku Fircawn 7 jeer buu la magacaabay ereyga junuudda ah. Fircawn iyo lafdiga jundiga askartiisa ahi 7 jeer bay Qur-aanka ku soo wada arooreen. Dabaqada sare hadday dabaqadaa daalimiintaa tahay, askarteeda yaryarina noocaasay noqotaa. Walidalik baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wastakbara huwa wa junuuduhu baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa qooqo, waa kibray, isaga iyo baa la yidhi maxay iyo askartiisaba. Yacni dabaqaadka waa la kala kibir sarreeyaa una, laakiin shacabka markay tahay waa min alcaskari ilaa iyo xaakimka ugu sarreeya kibirka waa wada wadaagaan. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kooxda tan xataa shaqadoodu inay tahay waa dulmiga dad ilaaliya.
Cid kastoo islaax isku dayda inay iyaga yihiin dabaqada khatarta ee daba socota. Fa atbacahum Fircawnu maxay iyo bijunuudihi baa Ilahay yidhi, faghashiyahum min alyami ma ghashiyahum. Fircawn keligii waxba ma tareen, waa mu'asasadatan. Faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka xataa cuquubadii soo degtay madaxda qura kumay dhicina, maca junuudatani dhaalimiin bay ahaayeen. Haddaad adigu ila aladiina dalamuu aad ku tiirsato, adna dulmiga waad la wadaagtaa. Saa awgeed baa Ilaahay markuu qabanayo wuxuu tilmaamayaa fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyami wa huwa muliim wa aqraqnaa aala Fircawna wa kullun kaanuu dhaalimiin. Fircawn iyo aalkiisa iyo xaashiyadiisa iyo junuuddiisa iyo waxoo dhan mu'asaso dhammaanteed wada dulmiya bay ahayd. Markaynu soo duuduubna waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa fircawnnimadu waa qaab maamul, waa qaabkaasi dulmiga ku salaysan. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya inay tahay mu'asasaadkaas saddexda ka kooban. Walidaalik dadka badhba waxay ka fekeraan ninka ugu sarreeya haddii dowladda madaxa laga gooyo miyay wanaagsanaanaysaa baad umalaynaysaa? Haddaad qarxiso madaxweynuhu halkuu ku jiro maxaa isbeddelayaa? Dabaqadani dhammaanteed waa faasid, mid ka faasidnimo badan inuu fuula unbay u badantahay. Imisaa ku boobteenoo la waayey. Yani dabaqa waa nidaam dhan oo dhisan oo cala alfasaad ku dhisan oo arkaantiisa dhammaanteed leh. Isbeddel kuma dhaco midh dhinta iyo laba dhinta iyo saddex dhinta toona isbeddel kuma dhaco. Waxa isweydiinta low Qur-aanku ka warramaya waxa weeyaan dawaaficda ama asbaabta keenta tuqyaankan siyaasiga muxuu yihi. Haddaynu rabno inaynu tuqyaankan siyaasigaa dawayno, waa maxay usuusha uu ku taagan yahay haddii daawo loo helo uu dawaysmaya? Asalka koowaad bay waxay idhahdaan culammadu waxa weeyaan waa masale caqiidiyo aakhiro aanay rumaysnayn. Hadday aakhiro iyo xisaab uu qofku si dhaba u rumeeyo, ma kibro, ma qooqo, dulmi ma sameeyo. Laakiin hadduu rumaysay in wuxuu doono intuu kugu sameeyo inaan cidiba qabanaynin, ama ofiska marka la tagana inuu isagu kaa magac dheer yahay ama kaa maamuus badan yahay, idan kuu dulminaya, wax kaa celinaya ma jiraan. Hadduu se rumeeyo wax kasta uu sameeyo in maalin la xisaabinaya ay jirto, qofkaasi dulmiga kuma dheereeyo, walow kaa xoog weynaadana. Laakiin mar hadduu og yahay, saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wa qaala Muusa inii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab buu ku sifeeyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galayaa buu leeyahy mid kastoo qooqay oo aan rumaysnayn maxay maalinta xisaabta. Hadduu maalinta xisaabta rumeeyo, macnaheed waxa weeyaan dulmiga kan wuu ka joogsanaya. Ilahay wuxuu leeyahy wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq, waayo wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Waxay maleeyeen ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala inaanay noo soo noqonaynin. Idan dadka aan mustakbirka ahayn, dadka aan kibirsanayn oo qooqsanayn, cibaaduraxmaanka Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Waa dad aakhiro rumaysan. Haddii markaa caqiidada ah aakhiro inay jirto ay faafto, dulmigu wuu yaraanaya. Hadday faafto caqiidada ah Rabbi subxaana wa tacaala inay dadku si fiican u fahmaan, oo takaburka iyo guruurka oo qofku moodo inuu isagu wax walba hantaa waxaan keena. Fircawn inuu kibro waxa ku kalifay, wuxuu yidhi: yaa qawmi alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Wuxuu lahaa: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Idan altakabur waalguruur ayaa keena siyaasaddan daalimka ah. Haddaanu kibir haynin ama guruurkani aanu haynin, qofku wax ma dulmiye. Walidalik baa Ilahay ku sifaynaya fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin. Maqruur iyo mustakbir ayaa mustabid bira'yihi noqda, siyaasaadkana fuliya. Ilahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waama man tagaa, faama man tagaa wa athara alxayaata addunya. Iyo Baa la isdhinac dhigay qofkii aakhiro xasuustay marnaba. Markaa kibirku waa cillo weyn oo ka mid ah cilalka keensada dadka kan inay dulmiga sameeyaan. Waxaa ka mida baynu leenahay waxaa loo yaqaano madaxnimo jacaylku. Madaxnimo jacaylku insaanka wuu ku abuuran yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay insaanku inuu maxay, qofka mu'minka ahi inuu naftiisa kontarooli karo. Madax noqo haddaad u xidhxidhato, waxaa la filayaa inaad meelo badan ka dhici doonto qaldan. Waa albaabkii Ibliis uu Aadam uga galay. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buu ku yidhi. Waa niqaat dacfi albashariya inuu qofku magac iyo maamuus jecelyay iyo inuu kor noqdo. Qofka tawaaduciisu batee waxaasi ka taga, dulmigiisu wuu yaraada. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamaya madaxnimo doonkani inuu yahayba wixii dhaafiyey Nebi Ibraahim kii la murmayey. Waayo Nebi Ibraahim kii la murkayey Ilahay muxuu ku tilmaamay? An aataahu Allahu lmulk. Idan madaxnimo raadinta lafteedu waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa inaan iska soo koobo. Dawaafic khaarijiya, kuwa aynu sheegnoo dhamme waa dawaafic baatiniya, qofka isaga naftiisa ah. Dawaafic khaarijiyo tiro badan baa jira, laakiin marka aan soo koobo waxaan leenahay qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa usuusha siyaasadda faasidka uu ka warramayo. Hadday boqorradan markaa noocaa yihiin, muxuu noqonayaa altacaamulu macahum? See loola dhaqmaya? Waa maxay waajibka qofka muslimkaa saaran? Cagsigeeduna, haddii kuwa kale ay qaabkan u dhaqmeen, boqorrada saalixiintaha iyagoo qaabkay u dhaqmayaan? Waxaan jeclahay kanaan caawa tilmaamnay muqadamuu yihi, laakiin labada mawduuca kalean xoogga saaraya in sha Allahu tacala. Marka caawa halkaasaan ku daynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.